بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharku waxa uu ku saabsan yahay qofka muslimka ahi inuu bixiyo shayga xalaasha ah ee wanaagsan, shay xalaala inuu bixiyo, oo waxa uu bixinaya ay noqdaan wax xalaalah si uu ajar uga helo. Shayga uu bixinaya uu noqdo shay wanaagsan oo ah kad adiguba qaadan lahayd, shay wanaagsan oo qofku uu jecel yahay inuu isaguna walaalkii siiyo. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii aliyana rumeeyow, anfiquu, bixiya, min tayibaati maa kasabtum, waxa wanaagsan ee xalaasha ah ee aad shaqaysateen, wa mima akhrajnaa lakum min alardi, iyo waxaanu dhulka idinka soo saarnay. Walaa tayamamu alkhabiisa, ha u qastiina ka xun, minhu tunfiquun, idinkoo bixinaya. Walastum biaakhidiihi ilaa an tuqmiduu fiih, kaasoo aanadin qaadateen idinkoo indhaha isku qabta mooyaane. Waclamuu, waxaa ogaateen, ana Allaha haniyun xamiid, Ilaahay inuu qani yahay, xamiidoo la mahadiyey. Wuxuu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala: kuwii allina rumeeyo, waxaa bixisaan shayga xalaasha ah ee wanaagsan bixiya ee aad shaqaysateen. Wax la bixiyo waxa ugu fiican, waxa ugu xalaalsan waa shayga uu qofku dhididkiisa uu ku shaqaysto weeye, maskaxdiisa iyo muruqiisa. Iyo wa mima akhrajnaa lakum min alardi, iyo waxaanu dhulka idinka soo saarnay oo waa xalaasha labaad wey. Waxyaalaha beeraha laga soo saaro waxyaalaha ugu xalaashan bay ka mid yihiin. Ilaahay baana inoo soo saaray, inagu waxba kama soo saarno. Ilaahay wuxuu leeyahy: iyo wixii aanu dhulka idinka soo saarnay. Walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquuna walastum biaakhidiihi ilaa an tuqmiduu fiih. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ha bixinina ka xun idinkoo u qastiyaya inaad ka xun bixisaan. Waa shayga tira ahaan iyo ta'ya ahaanba liita. Hadduu tira ahaan liito naf ma leh, hadduu taya ahaan liitana naf ma leh. Manaa neef weyda ha bixinina, shay liita oo dhacay ha bixinina, timir caamiya iyo shay dhacay, cunto dhacday ha ku caamaynina, wax yar oo aan qiimo lahayn ha bixinina. Shaygu dhinacna markuu xumaan iyo taya yaraanba isku darsado waa shay liita weeye. Markaa shay tiro iyo tayaba wanaagsan bixiya, ha bixinina shay idinkuba aanadin qaadateen. Oo qof haddaad wax siinayso, wax muddo kara sii oo wanaagsan oo xalaala sii. Waxaana ogaataan Ilaahay inuu qani yahay, xamiida. Ilaahay waa hodan weeyaan. Waxaanaynu bixinayno nafteennu baynu u bixinaynaa. Waman yuqrid Allaha qardan xasanan fayudaacifu. Yaa Ilaahay amaahsanaya amaah wanaagsan oo Ilaahay u laablaaba? Waa waxaad sii baxsanaysa weeye, waa amaah naftaada aad u sii bixinaysa weeye. Markaa shaygan kaa sii horreeya ee aad la baxaysaa yuu noqonin shay liita, ilaan adigaa leh. Waa shayga asalka ah ee kaa horreeya, waa shaygaa aad bixisay weeye. Wax kaloo la doonayaa shaygaa aad bixisay inaanad ku manno sheeganin oo qofkii aad siisay aanad ugu manno sheegan, waxaasaan siiyey iyo waxaasaan bixiyey inaanad odhanin, qofkii aanad ku dhibin. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi huma laa yutbicuuna maa anfaquu manan walaa adaa lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: kuwa maalkooda u bixinaya Ilaahay dartii, jidka Ilaahay ku bixinaya, dariiqa Ilaahay uu amray ku bixinaya, dabeedna aan raacinaynin wixii ay bixiyeen mana sheegasho iyo dhibaato ay qofkii u mana sheeganayaan, isla markaana ay ku dhibaataynayaan, ajarkooda Ilaahay agtiisay ku leeyihiin. Cabsi iyo murug midna dushooda maaha. Wakhtiga qiyaamaha ee la murugaysan yahay ee qofku uu warwarayo, midna iyagu murug iyo warwartoona agtooda ma yaallo. Bal ammaanta intaa leegay kuwa maalkooda ku bixinaya Ilaahay dartii. Ilaahay dartii baad waxaan u bixinaysaa, iska ilow, hana tirinin, hana daba soconin halkee lagu bixiyey iyo halkee la geeyey iyo wax iyagii mee intaasaa badan iyo annagaa lanama siinin iyo xagga iyagii lama geynin. Waxa weeyaan shaygii mar haddaad Ilaahay dartii u bixisay, dad aaminana aad u dhiibtay, iskaga hadh, isla markaana ha raacinin mana sheegasho iyo dhib. Waxaanaan bixiyey iyo waxaanaan bixiyey iyo waxaanaan bixiyey looma baahna. Qofkii ha ku dhibin, hana u mana sheeganin. Kuwa sifaadkaale baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala abaalkooda Ilaahay agtiisay ku leeyihiin. Maalkooda Ilaahay dartii bay u bixiyeen, dhib iyo mana sheegasho midna may raacinin. Lahum ajruhum cinda rabbihim, Ilaahay agtooday ajarkii ku leeyihiin, cabsi iyo murugna agtooda maaha. Qowlun macruufun wa makfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuhaa adan wallaahu ghaniyun xaliim. Qowl wanaagsan iyo adigoo iska dhaafa ayaa ka khayr badan sadaqada aad raacisay dhib. Ilaahayna waa qani dulqaad badan. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: qowl wanaagsan qofka markaad Ilaahay hayna siiyo oo aad tidhaahdo oo aanad waxba siinin, aad hadal wanaagsan ku khaarajiso ayaa ka khayr badan adigoo yidhaa hooyoo ku go'. Waxaa ka khayr badan adigoo aan waxbaba bixinin, waxbaba siinin, yidhaahdo Allahayna siiyo ayaa dhaanta. Mar haddaad dhib raacinayso, Haddaad dhib raaciso iyo mana sheegasho, sadaqadii iyo maalkaagiiba wuu buraya. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa kaaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaasi walaa yu'minu billaahi walyowmi alaakhir. Kuwii Aliya Nebi rumeeyow, ha ku burinina sadaqadiinna mana sheegasho iyo dhib aad qofkii u geysateen, qofkii aad wax siinayseen ood u mana sheegashaan, waxaasaanu ku siinay, waxaasaanu bixinay, waxaasaanu bixinay, iyo dhib aad raaciso ood qofkii kadeedo, sidaa ha yeelina baa layidhi, oo ha ku burinina sadaqadiinna. Macnaheedu waxa weeye sadaqadiiba way buraysaa wey, ajarba heli maysid, maalkiina wuu kaa baxay, ajarna heli maysid. Maxaa yeelay mar haddaad mana sheegasho iyo raacisay dhib, waxa weeyaan sadaqadaadi way burtay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Mana sheegashadan faraha badan lee TV-ga lala taagan yahay, waxaasaan bixiyey, waxaasaan bixiyey, waxaasaan bixiyey, waxay burinaysaa ajarkii sadaqada. Waa sida ka u bixinaya riyaa ee Ilaahay iyo maalinta qiyaame aan rumaysnayn, kaasoo aan ajar iyo khayr midna helaynin, kaasoo kale aad la mid noqonaysaa wey. Marka waxaa la doonayaa markaad wixii aad bixinaysa aad bixiso inaad dabeedna ka hadho oo aanad daba soconin halkee la geeyey iyo halkuu maray iyo mana sheegasho iyo haddii la idhaahdo dhibaato midna aanad ka dabageynin. Laba siyaaboodba maalka waa loo bixin karaa. Waxaa loo bixin karaa in la muujiyo, waa wakhtiga aad doonaysa in lagugu daydo, iyo inaad hoos u bixiso oo ka sii ajar badan. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: in tubduu sadaqaati fa nicima hiy wain tukhfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa'a fahuwa khayru lakum wayukafiru cankum min sayi'aatikum wallahu bima tacmaluuna khabiir. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: in tubduu sadaqaati fa nicima hiy, haddaad sadaqadii muujisaan way fiican tahay, wain tukhfuuha, haddaad qarisaan, wa tu'tuuha alfuqaraa, fuqarada aad farta ka saartaan, fa huwa khayru lakum, taasaa ka khayr badan, wayukafiru cankum min sayi'aatikum, Ilaahay dembiyadiinna ayuu dhaafi, wallaahu bimaa tacmaluuna khabiir, waxaad samaynaysaana Ilaahay wuu og yahay. Marka la doonaayo in lagugu daydo oo ummaddu caawimo ballaadhan la doonayo, sida imanka oo kale abaarahan iyo aafadu marka ay dhacaan in la doonayo ummaddu in ay wax fara badan ay bixiso, way fiicantahay in la muujiyo oo la yidhaahdo shirkaddaasaa intaa bixisay, oo hebel haddii taajir baa intaa bixiyey, oo dowladdaa intaa bixisay, oo kooxdana intaa bixisay. Taasi way fiicantahay si loogu daydo weeye. Waa in loogu daydo oo keliya, laakiin ujeeddo kale aanay jirin weeyaan, aanay istusna ku jirin, riyaana aanay ku jirin, qofkii wax la siiyo la dhibayaana aanay ku jirin. Hadday muujintaasoo qura ay tahay waa la ogolyahay, laakiin maxaa ka sii fiican buu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala? In la qariyo oo miskiinkii farta laga saaro. Haddii kamaradahan iyo waxaan lala daba socdo faraha laga qaado oo inta raashinkii la raro un masaakiinta la siiyo, taasaa ka wanaagsan, oo dabadeedna maskiinkii sidaa wixii ku gaadhaan. Dembiyadiinnaanu ku dhaafi baa leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala. Taasaa khayr badan oo dembiyadiinnana lagu dhaafaya. Ilaahayna wuu og yahay wixii aad samaysaan, Ilaahay wuu khabiir buu u yahay, wuu og yahay. Marka labaduba way bannaan yihiin, laakiin waxa sii ajar badan oo sii fiican in la qariyo, oo waxa ka baxaya meesha istusnimadiibaa ka baxaysa, oo riyaagiibaa ka baxaya, oo dhibtii iyo dhibaatadii qofkii wax la siiyey la gaadhsiinayey ayaa meeshii ka baxaya. Marka walaalayaal, wakhtigan maanta aynu taagannahay ee dadkeennii ay dhibaataysan yihiin, ee miyigii dad iyo xoolaba ay halis ay ku jiraan, wixii la tari karaya in loo taro, oo qofkii wuxuu hayo sadaqad iyo seke iyo wax alla wixii la hayaba in la bixiyo. Sekada waa lasii qadimi karaa, isla markaana waxa weeyaan sadaqadii qofkii waxa weeyaan intuu bixin karaya ha bixiyo, oo waa maalintii la nafqaybsanayay weeyaan. Waladiina yu'tiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Waxaa la doonayaa inuu qofku ka doorbido oo uu naftiisa isagoo baahan baahibaha hayse, yu'tiruuna calaa anfusihim baa Ilaahay yidhi, walow kaana bihim khasaasa, naftooda ayay ka doorbidayaanay ka horraysiinayaan dadka mu'miniinta ah, dhibaataba ha haysatee. Marka maanta waa maalintii qofku isaga oo naftiisu ay u baahan tahay oo wixii isagu doonayo oo u dhibaataysan la doonayo inuu walaalkii u hormariyo. Marka walaalayaal, aynu iskaalmayno oo aynu isku gargaarno, oo qof waliba qofka kale walaalkeena wuxuu tari karayo ha taro. Weliba gaar ahaan dadka wax haystaa maanta waxaa la doonayaa inay gacmahooda furaan. Maanta waa maalintii la isdhaafay weeye. Sadaqadaad maanta bixisaa way ka laablaaban tahay sadaqada aad bixiso iyadoo la iska barwaaqaysan yahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku ammaanay dadka mu'miniinta oo waxau yidhi: yu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Naftooda ayay ka doorbidayaan oo walaalahood bay siinayaan wixii ay u baahnaayeen iyagoo dhibi ay u hayso. Maanta waa maalintii naftaada aad ka doorbidaysayd nafta kale ku badbaadinaysay. Markaa walaalayaal, aynu gurmanno, qof waloo inaga midihi ha ku dadaalo siduu walaaladii uu u badbaadin lahaa. Waxaa la doonayaa dadkay u yimaadeen, amba magaalo ugu yimaadeen ama miyi ugu yimaadeen, inay soo dhoweeyaan oo nafta lala qaybsado, oo maalka lala qaybsado, oo dhulka lala qaybsado, oo waxaad haysaba aad la qaybsato, biyo iyo baadba in lala qaybsado ayaa la doonaya. Maanta waa maalinta qofku uu ku ciqaab mudanayo isagoo wax dheeraada haysta, walaalkii oo baktiyaya Haddii uu ka haysto. Marka walaalayaal, aynu dadaalno. Ilahina subxana wa tacala waxaanu ka baryaynaa inuu roobka iyo naxariista inoo shubo. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadiisa ballaadhan Ilaahay nagu manaysto ayaynu Ilaahay subxana wa tacala ka baryaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, raxmat ullaahi.